Maanta waxaa halkan la isugu imanayaa in la garab istaago, la taageero, mooralka lala garab istaago ciidanka qaranka. Waxaan aaminsanahay oo aan rumaysanahay inay iman doonto yoomka yoomkaa ku xigaa in meel aan meeshan hayn lagu wada hadli doono. Waxaan ku kalsoonahay ciidanka qaranku inay yihiin niman qarankooda difaaci kara oo soo celin kara sharaftii ummaddan. Waa dad dhisan, haykal leh, dawladnimo ku shaqaynaya. Jabhad iyo niman budhcada oo isa soo urursadeena maalin gaadma ay la yimaadeen ma aha runtii wax u sii jiri doonta. Isla xisaabtanka iyo isweyddiinta iyo wixii waxaan keenay, ciddii u sabab ahayd, cidda mas'uuliyadda leh, dib baa laga xisaabtami doonaa, la yskaga hadhi maayo. Waan uga mahad celinayaa dawladda hoose iyo maamulka gobolka ee soo abaabulay isku soo baxan. Waxaa halkan horteeda taagan dhallinyar iyo ardaydii iyo runtii bilicdii dalkani lahaa. Ma noqonayso haddaynu fadhino inaynu san usii qurux badnaano, laakiin waxaan u baahannahay si ay qarannimadeennu iyo quruxdeennu u sii jirto in la iskaashado, laga baxo is-eedaynta iyo cambaaraynta iyo ciidanka loo kala abtirinayo in la joojiyo haddii la doonayo qaranka sumcaddiisa la soo celiyo. Hore waxaynu ugu jabnay loo baqi maayo qarankan iyo heese la qaadaynu hore ugu jabnay. Hees damboo la qaadayna ma anfacayso, waxayna anfacaysaa riyaalitiga iyo runta oo la sheego, xaqiiqo iyo istiraatiijiyad la sameeyo, hoggaan dhaba oo ciidanka lagu maamulo iyo maamul saxa oo daacada oo dalka qaranka iyo sharaftiisa ilaalinaya ee aanay uga sokaynin wax qarannimada ka sokeeya.